150 jeer noo sheegay, 150 jeer buu nagaga baxay, annagana noo muuqday haddii aanu nahay waxgaradka Garxajis. Tii baanu maantana waxaan kuuri taagan.
Waaye.
Waxa weeyaan ergada ama Habar Jecla ha ka soo jeedo, ama Arab ha ka soo jeedo, ama Habar Awal ha ka soo jeedo, ama Ayuub ha ka soo jeedo, dee waxaanu aragnaa waxaan ku uri in waxaan ku uri ay ergadu qaabkii waxaan ku uri lagu yaqaanay in waxaan ku uri waddo kale ay qaatay.
Sax.
Niman yahow, waxaanu leenahay tolis jecel baynu nahay ee dee godobtiin horena waxyaabo fara badan
baanu tirsanaynaa.
Haa, horena waxyaabo fara badan ayaan u tirsanaynay, nabaro hore oo fara badan ayaa waxaan ku leeyaynay oo tulnimada iyo waxa laysu yahay aan ku leeyaynay. Warnimo iyo waxa weeyaan maanta waxa weeye qajahaanu taaganahay. Waxaa la yidhi doob gaaxday baa la yidhi, doobku hadduu buuxsamo wuu daataa.
Waa run.
Waxa weeyaan maanta waxaan ku uri waxaanu taagannahay qanjaha. Maanta waxaan ku uri fartaana gaadhaysa. Warnimayo godobi iyo waxaan ku uri intii hore haynu ku filaato. Maanta waxaan ku uri deegaamadiina nin walooba Muuse Biixi annaga ayaa waxaan ku uri qaniya qaniya kaafjibaa Muuse Biixi cidna noo tilmaami mayso qaabka waxaan ku uri aanu deegaamadayada iyo waxa weeye sharaftayada iyo karaamadayada aanu uga xoraynayne. Nimayo guryihiina iskaga noqdo oo idinkoo xigaal oo aynaa waxaan ku uri isnicin, guryihiina iskaga noqdo.
Waa siday tahay wey.
Waa sidaasna adeer kusoo gabagabaynaya, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waxaan idiin sheegaya, anigu aan kuu sheegaya. Horta ergadan waa sida aad sheegtay oo ninkani nin islaama maaho, mana ashahaato, waana beenawees. Wuxuu isku darsaday been kowdhe, qabyaalad laba dhe, munaafaqad saddex dhe, tuugnimo afar dhe. Inta qof bini'aadmigii xuma sameeyo intaba isagu wuu leeyahy. Waa nimankii intayse soo taageen miidiya yidhi Garxajisna waanu ka haysanaa, xusbiyadana waanu ka haysanaa, madaxweynehana wuu ku mahadsan yahay kalsooniduuna siiyey. Ee markii ay ka baxeen uu soo taagay wui wax alaale wax ka jiraa ma jiraane, meeshan waxaan idhaahda unbaa ka shaqaynaya. Ilaahay baan kugu dhaariyay intayse soo taagaan inay yidhahdaan soo maaha, war miyaadan na dirin had imikaba waxaad ka maqraati ahaataan ummadda islaamka ee afka Soomaalida ku hadashahay. Ninkaasi kalsooni buuna siiyey, waxaana wuu ku hadlayaa wixii meeshaa ka dhacay isaga ka mas-uula.
Waa mid ay adeer xaq u lahaayeen.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay waxaasi markaa erge ma tahay?
Maya, maya adeer, waxaa la yidhi timirtaba laf baa lagu ogaa lagala tuuraa. Waxa weeye waxaana timir laf baa ku jirta. Marka imika xitaa nin ii adeera oo Baashe Xaji Axmed Qulumba la yidhaahdo oo mujaahid ahaa, mujaahidiintii waaweyne ahaa, oo Burco waxaan kuuri halkaa hodheelkiisa iskaga haysta, imika habeen kasta ciyaal yararba waxaan kuuri oo sirdoon iyo waxbaa gurigiisa saa ugu warwareego oo waxaan kuuri dee
Dee xabada fuxin geliya.
Aragtidiisa iyo waxa weeyaan dadnimadiisa iyo caqligiisa wuxu uu ku soo ururay waxa weeyaan.
Diladee eeg, hadday idinka yihiin iyo hadday annaga yihiinba, gashiyo godob toolmalee dila. Nin gurigaaga ku wareegay ma macdan buu ka baadhaya?
Go'aan cad baanu ka qaadanay, go'aan cad baanu ka qaadanay. Waxa
Xabad halkaa kaga dhufta isaga iyo hooyadii.
Waxgaradka iyo waxaan ku uri dadka damiir kale ee dhiigga Soomaalida aad diidan waxa weeyaan muddo dheer imika waxaan eegaa qoraalada lagu soo qoraayo ee weliba waxaan ku uri beeshaada oo waxa weeyaan qaabkii gobonnimada ee ummadda dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay aad u hoga tusaaleynaysay ay u badan yihiin. Waxay komitiyada kuusoo qoraan baan eegaa, nin waalan bay kugu sheegaa, ninkaagaa waxaan ku uri dhiigga islaamka kasoo horjeeda, ninkaaga cadaaladda dadka in waxaan ku uri loo cadaalad sameeya ka hadlaaya, ninkaa waxaan ku uri qoomaluudka ka hadlaaya, waxaan ku adigaaba qofkii islaamka ahaa ee qumanaayo ummadda rasuulka iyo ummaddiisaba ka nabadgelaya, waxaan ku uri tubta toosanaysa ayaaba waxaan ku uri loo haystaaba waxaan ku uri inuu yahay qof munaafaqaba.
Ee dhegayso.
Ha.
Nimankan egeg waa kuwa hooyadood iyo aabahoodba xanjadu meesha ugu dhegan tahay, waa kuwa Xin iyo Cali Hambo iyo ina Muraad iyo ina Kaahin iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo solomadooda dhaybarka u xidha Salamaan Yuhuud. Waa wey waxaas, waa kuwan isognahay, ma garanaysaa?
Sax.
Habar jaala xalaalaan halka ku hayno, waxa tallaabaday qaadayaanba waanu aragnayo, afhayeenkoodaan oo halkaasaan usoo fadhiista anigu kowdhe.
Wallaahi Ilaahay baa kugu cadaabay. Waxa weeyaan in badan waxaan kuuri ayaa si gobonnimo leh u hadashay. Wa dadka waxa isugu dhow adeero, dadka waxaan ku uri isku deegaanka ee dabka iyo cawska iyo waxaan ku uri biyaha kala qaata ayaa dadka horta isugu dhow. Tolkaa waxaan ku uri waxaad u sheegtay yaanaynu ku dirin baa ku tidhi.
Dee xaggaan bal imika su-aal baan ku weydiinayaa.
Sax.
Garxajisna afkaa lay geliyey iyo Habar Yunis.
Dhulbaantana afkaa lay geliyey. Xaggaan tagaa? Bal ii sheeg.
Wallaahi adeer, waxa weeye waa maradaada kugu gubata, maradaada
Amerike. Kuwan wax soo qoraya, bal waxaad tidhaahdaa xaggaad geli.
May, wallaahi adeer, horta waa maradaada kugu gubatay. Ninkuna waxaan ku uri sharaf iyo karaamo wuxu uu ku leeyahay markuu waxaan ku uri u muuqdaan waxyaabaha waxaan ku uri aan deegaamadiisa dhaqayn uu ka hadlo ayaa waxaan ku uri sharaf iyo karaamo uu leeyay. Ee godobta waxaan ku uri dadka jaarkiisa ah waxaan ku uri uu iska mooso ayuu sharaf iyo karaamo leeyahay. Waxa weeyaan si sharaf iyo karaamo iyo cisi leh oo waxa weeyaan odaynimo leh oo waxa weeyaan mustaqbalka dheer iyo mustaqbalka dhowo deegaamadada dhaqaya ayaad ku hadashaa. Laakiin ninkii saca lagu qabtay cala duulduul oo miidhani iyo Cali
Dawaniga kule eeg ma soo dhaafo adeero, waa solomadow, waan kugu sheekaynaya, anaa dejiyey iminka meesha la yidhahda Coodan le soomaad arag iyo Qorilugud. Iyagoo meshaa iyo Habarheshay iyo meshaa iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaa Celaf Weyn iyo Balanbalayo ka soo degay yaan dejiyey. Aniga igan kula hadlaya, aabbayaashay ayaa dejiyey, adeeraday, aabbaha iyo adeeraday baa dejiyey.
Waan gartay.
Eeg, dadkii aanu nini nabadda kula noolaaday marba faarfaaranaya. Markaa Cali Duulduul nin tegaya ma yihiin. Markii adeerow faqashtu fadhidayna, faqashtu markay fadhiday Balisaawo meesha laga 300 oo inan oo annaga aho, kii ugu dambeeyey beri dhaweyto nimanka ay dileen SSC-du oo kornayl ahaayo Abubakar Axmed ahaayo la odhan jiray Aar Cabdilaahi. Aar Cabdilaahi soo garan maysa?
Ha, waan garanaya, waan garanaya.
Wallahi Kuwaas wallahi kaa iyabaa fadhiyey, ma garanaysaa?
Sax sax.
Marka inuu nagu diro meeshaan ini war biyaha ka cab uu yidhahdo waan gubaya, de ka yeeli ma hooyadii baana ka yeelay. Sacana waxaa lahaa wadaadada Maxamed Muuse, waxaa leeyahay Uurar Weyn.
Waan gartay.
Degaanna garan maayo kowdhe. Waa ku shub ka shub.
Waan gartay.
Midda kale aan adeer kuu sheegaya waxa weeye, markaad ninkii aad u hiilinaysay, hadda eeg, ninkii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayo ee aadkaad ka hiilinaysay kugu garto, ka war?
Wallaahi waxa weeyaan waa maradaada kugu gubatay.
Markaa nimankani indhahay hoos u soo rogayaa, beenna kuu sheegi maayo.
Maya.
Iminka waxaanu isleenahay, adeero.
Weyn. Sax.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bal horta soo tiiriya. Laba eray ha yidhaahdo. Waan ku maqanay iminka hadhoogaade waxaan meesha ka socda laba eray intaanu xumbayn. Ma garanaysaa?
Absolute.
Isma oga munaafaqadii adeer. Aniga way la soo hadleenoo kuwa sirdoonkaabay la soo hadleen ka yare dameer farawiyade iyo baqasha iyo
Dee adeer, waxaaba horta xabadaba annaga horta ninkanu ishayne ee Muuse Biixi la yidhaahdo, horta waxaaba horta nagaga afxun siyaasiyiinta. Waxaan ku uri Habar Jeclay marka ninka lagu dhahaa Cali Hambo, maalintii carruurtayda halkaa Muuse Biixi waxaan ku uri askartii uu soo diray, waxaan ku uri ay ku shiish barteen ee hablaha iyaga ay laalaadayeen, nin yaroo wasaaraddiisa ka shaqeeya ayaa waxaan ku uri tacsiideeyey inankii shaqadu ku ergey inaad la socotiin kala mooyaane.
Imikadaasaan inankii imikadaasaan kuu soo gelinayaa mid ay isku raas yihiin oo isku jifi yihiin.
Dee waxaasi bi waaye.
Oo uu yidhi yaa ku yidhi Garxajis taageer iyo Waddani oo 10 casho oo 10 casho ku xidhnaa jeelka saldhigga dhexe ee Hargeysa.
waxaasi Waa arrin Dee waxaasaan la yaaba markaa waxaan
Dee adeer, eeg, wuxuu ku koray mataqaana waxa ka sheekaynayay ugaaska aa dhasheen. Ee dee ina Kaahin adeer in adeerka ruma u yahay.
Waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa Waxa la yidhaahdaa waxa ya.
Mahiigaan. Mahiigeen Ilxidh.
Mahiigaan, mahiigaan, ha.
Ugaas Ilxidh.
Ha.
Yaa.
Ayaa ka sheekaynayay.
Ayaa ka sheekaynayay. Markaa wuxuu markuu noocaa ku koro, eegadan anigu marka la yimaado su'aal baan isweydiiyaa. Idinkoo yaacayo isaaq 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 la ordaya, haddaa ii timaadaan, iskama kii dabee ordaya, dee waxaan oranaya, war waxanaa wadan waa maxay dee sidanoo markiiba su'aalaan isweydiinaya, war nimankani waxaanay u socdaan soo waxaa ma ahaa oo maxaa ka ma aha. Markaa inaad eegtee waxa ka iman doona meeshaa qaban doonta, wax kala kulmi doona, su'aalaan la isweydiiyaa.
Waa dhab.
Marka waxaanu isku eednay nimankan, war degaankeenii reer baa saaran. Iskuulkii Germany waa la rartay, iskuulkii Germany Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay ee Burco.
Waa dhab, been maaha.
Garxajis shaqa kuma leh. Ina Gaafaadhi baa raray iyo ninka Soomaaliya la yidhaahdo.
Waa dhab, been maaha.
Xoolihii noolaa ee Burco Berbera lagu cunaya ina cidin baa dee ka dhergey.
Waa been maaha.
Marka bal xaggaad ku socotaan baan ku wuri, degaankiina waa la gubaya. Cid ka jawaabaysa ma jirto.
Dee adeer, lagaga jawaabi maayo, waa xaqiiqooyinka dhabta ee waxaan ku uri layska indhatiraayo weeyaane meesha yaalla. Ila ninku waxaan ku uri deegaamadu ka soo jeedo wixii u kordha, hadday tahay waxaan ku uri waxbarasho, hadday tahay waxaan ku uri biyo, hadday tahay caafimaad. Maalin dhaweyto oo 2022kii markii COVID-19 iyo waxaasi Burco waad arkaysa. Waad arkaysa Burco in ambalaas waxaan ku looga dhakhtarkii Burco weynaa looga dawanayay ambalaas Dahabshiil bixinayay.
No, uu soo buufiyey, no.
Waad arkaysa bridgekii waxaan ku uri inta lacag ay ku baxday ogaayay dubay inuu Dahabshiil bixinayay lacagtiisa. Waxa weeyaan dadkan oo deegaankeenii oo cashuur laga qaado, waxa weeyaan dee Gabiila iyo Berbera waxaan ku uri dee lagu naasnuujin maayo. Aniguna waxaan ku uri baahiyaha asaasiga waxaan ku uri xaqa u leeyahay ka aradaan maayo waxyaabaha noocaasi. Ayaa waxaan ku uri qofka garashada leh ama waxa weeyaan deegaankiisa waxaan ku uri ka naxaya ama siyaasiga waxaan ku uri dadku kasoo jeeday deegaanka kasoo jeeda matala, waxa weeye waxyaabaha noocaas inuu ka hadlaan ba, laakiin inay waxaan ku uri siyaasiyiintii waxaan ku uri deegaamada kasoo jeeda Inay iyagu maanta ku mashquulaan waxaan ku uri Muuse Biixi difaacistiisa iyo
Eeg, waxay ka hadlayaan mataqaanaa. Bal ka war, ma doofaar doofaar dhalay baan difaaca tuuga.
Ay qabiile kale oo waxaan ku uri cadaalad darrada arka ay waxaan ku uri maalin kasta social media intay usoo fadhiistaan ay afkooda wax allaale waxay ka soo baxo oo waxaan ku uri diblomasinimada ka aradan ay shubaan, waxay nacay bay waxaan ku uri annagana lagu sii abuuraysaa. Waxa weeyaan Habar Jecla annagu waxba uma qabno oo waa tolkayo, laakiin waxaanu aragnaa waxaan ku uri inamadoodu mar kasta oo waxaan ku uri reerkaasi uu kursiga fuulo in waxaan ku uri iyaguna ay waxaan ku uri u noqdaan waxaan ku uri gaashaan.
Adeero, taana aan taana ku eeneen aan taana ku waxeeyo. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Wax xanuun Habar Awal waxaan ma waday, Habar Jeclaa wadda. Waa siyaasiyiinta, maaha reerka.
Reerka maaha.
Iyo niman ay basbaaseeyeen de, waa siyaasiyiinta. Baladan eeg, ina Muraad eeg, eeg waa kuu tirinaya. Ina Muraad eeg, Cali Hambo eeg, mujrimkaahin eeg, ina Xinif eeg, ina Gaafaadhi eeg, ina muxuu ahaa, ina Xaashi eeg, ka yare bara saabka Sareeg eeg. Yacni waa xul nacayb ku jiro oo la yidhi ninba ninku ka necab yahay, way sog yihiin moogtahay. Waxaasaa laydin haddaba laydin hor keena, hase yeeshee
Maanta badbaadina waxaan ku uri maanta tolkayo Habar Jeclo guddidaa waxaan ku uri maanta waxa u yaala hal arrin baa u yaala inay wax
Maya, shaqo kuma laha. Eeg eeg, wax allaale wax idiin imanayaa ma jiro. Hadday yeeshaanna idinka idin taalla. Anigu waan idiin digay.
Iman maayaan, nooga iman maayaan. Warbaahinta intay ka hadlaan waxaan ku leeyahay isbaraxaan oo ay yidhaahdaan wixii aan u soconnay mujrim Muuse Biixi baa ka baxay. Inay ummadda u sheegaan weeyaan.
Exactly. Eeg eeg, hadday waa haddii de waa haddii ay dar Ilaahay, waa hadday dar Ilaahay u socdeen de.
Absolute.
Anigu waan idiin sheegay, 100 jeer baan idiin sheegay intaan waxaan iman imikaba nimankaas yaana idiin iman baan idin Waan idiin soo mariyey hawada.
Aad u weyn.
Hawada dhexe iyo hawada hoose iyo samariinkaba waan idiin mariyey. Niman idiin wanaag idiin wada wallaahi maaha baan kuule ka seexda. Intaasaan idiin sheegaya, isgaarsiiya.
Aad iyo aad baan umahadsantay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waayo wakaa Maxamed Habar Jeclo, Maxamed.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer, aaladii baan ku jiray, ma kugu soo celiyaa?
Soo
Waayi. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, sugbal horta waxaan waraysanayaa, bali dhegaysta. U soo qora nambarka. Waa diini, ma kugu soo celiya adeer? Aaladii baan ku jiraa mise waad ka hadlaysaa?
Waayi adeer, waayi. Markaa u soo qora ninkaa nambarka. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, waxaan idin leeyahay guddi wax la yidhaahdo oo Habar Jeclaa oo aad Garxajisow aad la fadhiisato aday ku taalla ma jirto. Waa nimankaa dee laleeyahay yaa dirtay ee sheegaya. War waxaan iyagaa bariis meesha ka cuncunayay, idinkiyo koran